Haddaba markaynu isku soo duubno, waxaynu ognahay inaanay xisbiyadii in xukuumaddii leedahay kaayagii urur buu noqday, kuwii kalena ururay noqdeen. 26-ka December bay dhacayaan, xisbiyo kale looga guurayana lama diyaarin. Xataa ilaa Juunna doorasho diyaar maaha. Tii Juun iyo kadib dhici lahay 9 bilood kadib baaba muran la geliyey. Anigu ma garan karayo sida uu qabo qodobka 9aad ee dastuurka qaranka. Nidaamkan wuxuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan iyo talawadaag. Talawadaagii horeynuga nimi iyo dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadiina qiira qiiray ku jirtaa. Hanaanka xisbiyada badan baa dalkeena siyaasad u ah oo ku dhisan yahay. Hanaanka xisbiyada badanna waynagaa ka takaaftoonnay. Markaynu hanaanka xisbiyada badan ka kaaftoonno, deniyo anigu sharcigaa garan maayo, ciddii igu dhaantaa iyada ay sheegi doontaa hanaanka xisbiya la'aanta ee dalkeenu u shaqayn karo. Hanaan xisbi quri uga soo haro xisbiyadii kalena iyana garan maayo. Inta hadda ciddii igu dhaantaa iyadaa sheegaysa. Madaxweyne bilaa xisbi ah oo xisbigiisii dhacay oo isagu shaqaynayana iyana garan maayo, ciddii igu dhaantaa sheegaysa. Intaa markaynu ka nimaadno, ururada laftigoodu waxay leeyihiin muddada kumeelgaarka ah oo 6 bilood ah oo xeer lamber 14 siiyey qodobkiisa shanaad. Wuxuu leeyahay muddada kahowlgalkoodu 6 bilood kama badan karo. Muddadii kahowlgalkii la siiyey ama kaadhadh ha ku urursadaan ama howlo kaleba ha qabtaane. Waxaan filayaa durub baa saddex meelood oo meeli tagtay. Hadday yaa Allah January dhammaystaan, iyaguna dee ma sii jirayaan. Iyadana ma garanayo cidda liisan labaad siinaysa.